Ma qiyaasi kartaa nin hal in uun leh oo naxariis dhibic aysan ku jirin, kaas oo xitaa dadka u dila si uu ugu raaxaysto? Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Filimkeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa magaalada Mumbai, halkaas oo aan kula kulmayno gabar lagu magacaabo Meera. Meera waa agaasime ku-xigeenka filimkan weyn ee actionka ah, laakiin nasiib daro waxay isku dhaceen agaasimaha sare ee filimka. Isagoo dareemay in Meera booskiisa ay halis ku tahay, ayuu soo saarihii uu sheegay inuu filimka isaga harayo haddii Meera shaqada laga burin waayo. Taasina waxay keentay in Meera shaqadii laga buriyo. Meera aabeed wuxuu ka shaqeeyaa isla goobta filimka, isagoo ah shaqaale fudud. Isagoo aad uga xun dhibka gabadhiisa qabsaday ayay Meera ku tiri, "Aaba, waa inaa shaqadan ka tagtaa, waayo qofna halkan kuguma ixtiraamto." Laakiin aabaheed ayaa ugu jawaabay hadal xikmad leh: "Dadku waxay ixtiraami doonaan oo keliya markaad adigu wax weyn samayso, markaasna magaceyga ayay kor ugu heesi doonaan." Hadalkaas waxaa ka dhashay go'aan adag. Meera waxay dib ugu laabatay soo saarihii filimka, waxayna xasuusisay ballanqaadkiisa ahaa inay fursad heli doonto haddii ay keento sheeko dilaa ah. Markii hore waxay isku dayday inay soo bandhigto sheeko ku saabsan nin u dhaqaaqa nabadda, balse soo saarihii ayaa ku gacan seeray, isagoo yidhi, "Filimada soconaya kuwaa ma ahan. Haddii aad rabto inaad nolosha qof ka sheekayso, keen sheekada nin burcad ah oo khatar ah oo laga baqo." Meera waxay markaas u tagtay naagtan wariyaa ah si ay xog uga hesho dambiilayaasha ugu khatarta badan dalka. Naagtan wariyaa waxay bilowday inay akhriso liiskii dadkii uu dilayay ninka weyn ee Bachchan Pandey, iyadoo leh dadkaas la dilay noloshooda waa sheeko xiiso leh. Meera ayaa markaas ku tiri, "Iska ilow kuwa la dilay, aan diiradda saarno iyaga ninka dilay ee magaciisa la yidhaahdo Bachchan Pandey." Naagtii wariye ahayd markay magacaas maqday way naxday, waxayna u sheegtay in ninkaas uusan ahayn qof lala ciyaaro. Balse Meera go'aan ayay gaartay. Maalintii xigtay waxay u tagtay soo saarihii, waxayna u sheegtay inay heshay sheekadii ugu khatarta badneed, sheekadaas oo ah Bachchan Pandey sheekadiisa. Isla markii ay warkaas u sheegtay soo saaraha, waxaa durbadii ka naxay mid ka mid ah ilaalada amniga ee stuudiyaha oo isla tuuladaasii ka yimid. Isagoo cabsi ka muuqata ayuu Meera ku yidhi, "Bachchan Pandey ma taqaanaa? Ninkaas waa sheedhaan dhab ah, waana sababtiisa sababtaan ugu soo cararay tuuladaas oo aan hadda meeshaan ugu shaqeeyo. Iska jir ninkaas, ma jecla kaftanka iyo hadalka badan. Ma ogtahay wax uu sameeyey dhowr bilood ka hor?" Halkan waxaan dib u milicsanaynaa dhacdo naxdin leh. Waxaan aragnaa Bachchan Pandey oo gacanta ku hayo weriye ku dhiiraday inuu maqaal ka qoro, isagoo weliba sawir gacmeed ahaan u sawiray. Bachchan Pandey isagoo xanaaqsan ayaa ku yidhi, "Qaladka noloshaada ugu weyn aa gasho waa inaa aniga isawirto adigoo moodaya Mickey Mouse oo hortaada yaala." Isla goobtaas ayuu raggiisa ku amray inay ninkaas sidaal ku shubaan. Bachchan Pandey maxaa ku taqaanaahe? Ninkii ayuu dab qabasiiyey. Inkasta oo sheekadaas naxdinta lahayd aad u cabsi gelisay, haddana hadaladii dhiirigelinta ahaa ee aabeed ayaa maskaxdeeda ka guuxayay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay u safarto magaalada Baguwa oo ah halka uu ka taliyay Bachchan Pandey. Isla markii ay Meera baska ka degtay, waxay ogaatay in magaaladani ay tahay meel ay tuugada iyo dembiyada ku badan yihiin. Waxay aragtay nin si naxariis daro leh loo garaacayo. Markaas ayay qaylisay iyadoo u yeeraysaa booliska, balse waxaa loo sheegay ninka la garaacaya inuu yahay booliis. Intay naxdintaas ku jirtay, boorsadeeda ayaa laga xaday. Nasiib wanaag, qofkii boorsada ka xaday wuxuu noqday saaxiibkeeda Fishu, kaas oo doonay inuu baraan ku sameeyo. Fishu wuxuu Meeraa geeyey iskuul ku yaala tuulada oo fasax ahaa, wuxuuna u sheegay in fasal ka mid ah aqal uga dhigay si ay halkaas u degaan. Markii uu Fishu weydiiyey sababta dhabta ah ee Baagwa u timid, Meeraa waxay u sheegtay, "Waxaan u imid inaa filin ka duubo burcadka weyn ee Bachchan Pandey." Fishu markuu magacaas maqlay ayuu argagaxay, wuxuuna ku yidhi, "Ma waalan tahay? Boorsadaada qaado oo hadda halkan ka bax. Bachchan Pandey waa dembiile aan qalbigiisa naxariis ku jirin." Meeraa waxay bilowday inay wax ka guuxaya ay xasuusiso, iyadoo ku tiri, "Xitaa ma doonaysid miyaa inaa film ila jiso si aa u rumayso riyada aabbaha?" Fishu markuu uu maqlay riyada aabihiis oo ahayd inuu wiilkiisa maalin uu film ku arko, ayuu aamusay, kadibna wuu ogolaaday. Halkaas ayay Meera iyo Fishu ka bilaabay inay si dhuumaaleys u daawadaan oo xog uga ururiyaan nolol maalmeedka Bachchan Pandey. Meera waxay indheheeda ku aragtay heerka ay gaarsiisan tahay naxariis darada Bachchan Pandey. Maalmihii dhuumaaleysiga ku jirtay waxay markhaati ka noqotay xasuuq ba'an oo Bachchan Pandey geystay, isagoo leh, "Markii aan maqlay in niman cadow ah kusoo weerareen, waan u adkaysan waayay inaan idiin imaado." Goobtii uu ninkaas ku weerarayna wuxuu ka dhigay kawaan dadka lagu qalo oo kale. Meera iyadoo gariiraysa ayay Fishu u sheegtay, "Sideen u qori karaa sheeko dhab ahaan haddii aan aqoon u lahayn taariikhda Bachchan Pandey, qoyskiisa iyo sababta dambiilo u noqday? Waa inaan si toos ah ula hadlaa." Fishu isagoo kaftama ayaa yidhi, "Hagaag, miyaa sii balansanaysaa in lagu dilo?" Laakiin si kadisa waxaa meesha yimid Bachchan Pandey oo rabo baabuurkiisa in loo dhaqo, isagoo si dabiica usoo fadhiisa Meera agteeda. Meera oo baktin darteed la gariiraysa ayaa isku dayday inay si qarsoodi ah codka ugu duubto isaga, iyadoo isticmaalaysa qalab yar oo u eg biin. Laakiin Bachchan Pandey ma ahan qof si fudud loo qiyaameeyo. Durbadii buu u qabtay biinkii. Meera ayuuna ceejiyey, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono. Ayuu biinkii u isticmaalay inuu ku dilo nin kale oo isbitaalka ku jiray oo soo weeraray saaxiibkiis Siciid Laalji. Fiishu oo argaxsan ayaa Meera ku yidhi, "Waan kuu sheegay in ninkani uu waalan yahay, halkan kuma sii nagaan doontid ee iska daa hadalkiisa." Meera markii dambe way garowsatay halista, waxayna tiri, "Waa runta, aan raadinno dadku u dhow ee aan xog ka heli karno." Fishugu isagoo quus ka taagan ayuu yidhi, "Dhammaadkeen wuxuu noqon doonaa madow sidii ninkii maanta horteena lagu dilay. Dharkaaga xero, aan cararne." Laakiin Meera waxay mar kale xasuusisay riyadii aabbihiis iyo inuu magaciisa filimka ku Soo bixi doono. Fishu markii uu ogaaday, Fishu markii uu ogolaaday, waxay bilaabeen inay darsaan saddexda qof ee ugu dhow Bachchan Pandey. Sheekadaad waxay maraysaa meel xamaasad leh. Bindulum oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow dhow Bachchan Pandey, gabadh uu jecel yahay, walaalaheed oo dhan dhammaantoodu waa saraakiil booliis ah. Markii ay maqleen walaashood inay xiriir la leedahay nin burcad ah, waxay go'aansadeen inay u dhisaan sarkaalka ay isla shaqeeyaan oo la yidhaahdo Suuriya. Sarkaalkan Suuriya la yidhahdo aad ayuu iskugu kalsoon yahay. Wuxuu ballan qaaday haddii uu Bachchan Pandey arooska yimaado aysan jiri doonin wax naxariis ah. Maalintii arooska markii la gaaray, sidii la filayay, Bachchan Pandey iyo kooxdiisa ayaa goobta imaadeen. Isla markaas Bachchan Pandey wuxuu iska indhatiray booliiskan hubeysan, ayuu ag fadhiistay gabadhii, kadibna hees ayuu u qaaday. Binku oo dareentay dembi ay ka gashay gacalyaheeda Bindulum ayaa iska tuurtay taashka arooska, waxayna go'aansatay inay raacdo kooxda Bachchan Pandey. Meera iyo Fishu waxay markaasi go'aansadeen inay xog ka raadiyaan saaxiibada Bachchan Pandey. Markii hore waxay isku dayeen Bindulum inay wax ka helaan, balse ninkaas oo waalan ayaa nin kale u garaacay si xun isagoo leh, "Maxaad ii fiirinaysaa?" Durbadiiba Meera iyo Fishu meeshii waa isaga tageen. Kadib waxay u tageen adeer Buferia, kaasoo u sheegay sheeko naxdin leh: "Weriye ayaa isbuuc ka hor wax iga weydiiyey Bajan, kadibna Bajan isagoo nool ayuu gubay." Meera oo yaaban ayaa weydiisay sidee buu ku ogaaday. Buferia isagoo qosla ayaa ku jawaabay, "Aniga ayaa u sheegay dabcan." Meera iyo Fishu waxay go'aansadeen inay meesha isaga tagaan. Waxaan u soo har hal nin oo keliya. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Kandi. Fishu wuxuu ogaaday in Kandi aad u jecel yahay filmada. Markaas ayuu bilaabay maalin kasta shaneemada la galo ilaa ay saaxiib dhow noqdeen. Fishu wuxuu adeegsaday xeelad caqli badan. Wuxuu filmada anshaxumada ku dhex qariyey khudaartii uu u waday familkiisa. Markii qoyskii oo dhan ay wada daawadeen filimkii anshaxumada ahaa, Kandi sirtiisa waa la kashafay, qoyskiina waa ay ka reebeen. Xaaladda hadda waa mid qosol leh, waayo xubnihii kale ee kooxda iyo Bachchan Pandey laftiisa ayaa ku qoslaya dhibka ku dhacay Kandi. Markii dambe Bachchan Pandey ayaa kacay si uu mususha u aado, balse wuxuu arkay qof musush kuma tagaayo. Markaas ayuu mususha labaad galay si uu soo xaajukuto. Xaalku wuxuu isku bedelay mid khatar ah markii Bachchan Pandey uu ka badbaaday iskuday dil qorsheysnaa. Nin hubaysnaa ayaa dilay qofkii matagayay isagoo u malaynaya inuu yahay Bachchan Pandey, balse markii uu ninkii dhintay ayuu arkay Bachchan Pandey oo hortaagan. Raggii Bachchan Pandey ayaa gacanta ku dhigay ninkii, waxaana u yimid wicitaan ka yimid Wufeeriya oo u sheegay, "Iska jir, waxaa jira qaa'in tiimkeena ku dhex jira." Isla goobtii ayuu Bachchan Pandey amray in ninkaasi la dilo. Dhanka kale, sarkaalkii Suuriya la dhahay ayaa Bachchan Pandey gurigiisa ugu tagay, wuuna u hanjabay, wuxuuna u sheegay, "Haddii aan caddayn dembi ah kugu helo, inaanu kugu naxariisan doonin," ayuu ku yidhi. Meera iyo Fishu oo xog raadis ku jira ayaa tagay warshada hubka ee Bachchan Pandey, balse nasiib daro waxaa arkay qaar ka mid ah aragiisa. Inkastoo isku dayeen inay u socdeen guriga eedadooda oo ay jidkii ka lumeen, haddana Kandi iyo Bendolom ayaa aqoonsadeen inay yihiin kuwii horay ula kulmay. Si loo ogaado ujeedka Meera iyo Fishu, waxaa la daba dhigay nin dhalinyaro ah oo kooxda ka mid ah oo lagu magacaabo Virgin. Meera oo caqli badan ayaa iska dhigtay sawir qaade, waxayna bilowday inay Virgin sawiro ka qaado, iyadoo ku tiri, "Ma ogtahay inaad u eg tahay geesi filim ah?" Virgin oo faraxsan ayaa tusay sawirka xaaskiisa iyo gabadhiisa. Halkaasna Meera waxay ka bilowday inay sirtii Bachchan Pandey tartiib tartiib u qodo. Waxay weydiisay, "Bachchan Pandey wiligii gabar ma jeclaaday?" Virgin ayaa ku jawaabay, "Bachchan Pandey sheeko jecel wuu leeyahay, waana sheeko aad u xanuun badan, balse jaceylkiisa asaga ayaa gacantiisa ku dilay markii ay isdagaaleen. Intaas keliya ma ahan, wuxuu sheegay in caawa uu jiro xasuuq weyn oo Bachchan Pandey qorsheeyey." Meera intaysan Virgin ka tagin, balse dhab ahaantii waxay ku rakibtay qalab basaasnimo ah, spy app la yiraahdo, si ay u maqasho wax kasta oo kooxda dhex mara. Qalabkaas basaasnimada ah, Meera waxay ku maqashay in Bachchan Pandey uu ogaaday ninkii ka dambeeyay weerarka saaxiibkiisa Lalji, kaas oo ah ninka ay xifaaltamaan ee Raana. Waxay kaloo ogaadeen Raana adeerkiisa uu u tago gabar jirkeeda ka ganacsa sabti kasta isagoo aan waxba hub wadan. Bachchan Pandeyna uu qorsheeyey in caawa halkaasi lagu qaarijiyo. Sheekada hadda waxay maraysaa meel aad u kacsan. Virgin oo ahaa ninkii Meera ay taleefanka ka basaasaysay ayaa dhab ahaantii noqday qaayin u shaqeeya Raana. Virgin wuxuu wacay Raana isagoo u sheegay in Bachchan Pandey uu qorsheynayo inuu dilo Meera. Iidan dhankeeda ayay ka dhegaysanaysa wax kasta oo dhacayay, laakiin Bachchan Pandey ma aha nin si fudud loo qiyaameeyo. Markii ay kooxda tageen halkii Raana ku sugnaa, waxay ogaadeen inuu baxsaday. Bachchan Pandey ayaa si degan u weydiiyey Virgin, "Sidee ayuu Raana nooga baxsaday annagoo dareemin? Maxaad u malaynaysaa, Virgin?" Intaas kadib Bachchan Pandey wuxuu Virgin ku yidhi, "Hadafkayga ma ahayn inaan qabto Raana, ee wuxuu ahaa inaan qabto qaayinka dhexdeena ku jira. Sidee nin mushaarkaada oo kale qaato u awoodaa inuu gabadhiisa maalin kasta xaflad u dhigo, weliba uu dhigo hotel VIP ah?" Virgin isagoo gariir ayaa bilaabay inuu baryootamo. Raggii Bachchan Pandey waxay soo qabteen Raana, meel u dhow ayuu ku dhuumanayay. Bachchan Pandey wuxuu Virgin siiyey bastoolad, wuxuuna ka yidhi, "Dil Raana haddii aad rabto inaad badbaado." Virgin dhab ahaantii wuu dilay Raana, balse isla markiiba wuxuu isku dayay inuu dilo Bachchan Pandey. Nasiib wanaag, Bachchan Pandey ayaa ka hormaray oo bastooladii ku dhuftay. Halkaas Virgin iyo Raana labadoodba waa lagu dilay. Meera waxay u malaysay inay heshay sheekadii ugu weyneed ee dunida, balse xaalku wuxuu isu bedelay markii Bachchan Pandey uu arkay aaladii basaasnimada ee ku jirtay taleefanka Virgin. Bindulum ayaa u sheegay in qalabkani ay isticmaalaan oo keliya dad xirfadlayaal ah ama booliis ah, uuna muujinaya in qofka basaasaya uu meel u dhow joogo. Bachchan ayaa qalabkii la hadlay isagoo yidhi, "Ciddii i daawanaysa ee basaasaysay waan ku heli doonaa, waana ku dili doonaa." Meera iyo Fishu oo argagaxsan ayaa bilaabay.
Meera iyo Fishu argagaxsan ayaa bilaabay inay alaabtooda xirxirtaan si ay iskuulka ugu baxsadaan, laakiin nasiib daro markii albaabka ka soo baxeenba waxay arkeen Bachchan Pandey iyo raggiisa oo dibadda u taagan. Raggii Bachchan Pandey ayaa durba gacanta ku dhigay Meera iyo Fishu, waxayna bilaabeen inay u garaacaan si naxariis daro ah si ay u ogaadaan cidda ay yihiin. Iyadoo Bachchan Pandey uu qarka u saarnaa inuu dilo Meera iyo Fishu, isagoo haysta inay yihiin basaasiin booliis ama cadowgiis ka timid, laakiin Meera iyadoo nafteeda u baqaysa ayay ku qaylisay, "Ma yihi basaas, waxaan rabaa kaliya inaa filim ka sameeyo sheekada noloshaada." Bachchan Pandey markuu maqlo ereyga filim ayuu joojiyey dilka. Wuxuu ku dhahay, "Laptopkaada fur ee natus waxaad duubto," isagoo arkaya filmaanka gaaban oo hore usoo duubtay. Bachchan isagoo ku jeesjeesaya Meera ayuu yidhi, "Markaa gabar adigoo kale u dheer ayaa filimka gaaban samaysa, hadda miyaa rabtaa aniga inaa filim gaaban iga samayso?" Meera waxay sheegay in kani uu yahay filim weyn oo 2 saacadood iyo bar ah. Bachchan ayaa markaasi weydiiyey sababta ay si toos u weydiin weyday xogta halkii ay dhuumaaleysiga u isticmaali lahayd. "Waan baqay kadib markii aan maqlay in weliyihii hore aa gubtay." Bachchan wuxuu u sheegay in ninkaas uu isaga ku digtay, balse Meera ayuu ku yidhi, "Adigu samee filim kasta oo daawada ku riyooda inuu aniga oo kale noqdo." Halkaasi waxaa ka bilaabatay duubistii filimka. Meera waxay bilowday inay weydiiso su'aalo qoto dheer iyadoo leh, "Maxaa sabay inaad dilaa noqoto?" Bachchan Pandey ayaa bilaabay sheeko murugale inuu ka sheekeeyo. Aabbahay wuxuu qabow dhahay kansar, farmashiyahan wuu diiday inuu daawo siiyo. Walaashii iyo ninkeeda waa la garaacay, walaalkii yarka ahna gacmaha iyo lugaha ayaa laga jaray si uu dawarsado. Meeraha markaasi waxaa indheeda soo istaagay ilmo iyadoo aad u naxday, balse durbadii Bachchan Pandey ay qosol la dhacay isagoo u sheegay inay yihiin waxaasoo dhan been ama baraanki. Wuxuu ku yidhi, "Waxaas midna ma dhicin, waxaasi midna ma dhicin, keliya waxaan u dilaa dadka, dilka ayaan talent u leeyahay." Meera oo yaaban ayaa weydiisay, "Jeceyl ma leedahay ama qoys?" Bachchan wuxuu farta ku fiiqay haweeney meel fadhida, wuxuuna yidhi, "Waa hooyadii, laakiin muddo 10 sano ilama hadlin kadib markii ay maqashay dambiyadeyda." Ugu dambeyntii Meera waxay weydiisay inta qof uu dilay. Bachchan ayaa ugu jawaabay si degan, "Haddii aan adiga iyo saaxiibkaa idin dili lahaa, waxay noqon lahayd 72 qof oo gacanteeda aan ku dilay." Meera waxay sii waday duubista noloshan yaabka badan ee kooxdan. Xitaa xilliyada ay dadka garaacayeen waxay u sheegi jirtay, "Joojiya garaacista ilaa aan kaamirada ka dalacayo." Waxay si adag ugu shaqaysay qoraalka filimka ilaa ay dhammaystirtay, iyadoo u ballan qaad in Fishu uu filimkani noqon doono mid caan ah oo abaalmarino badan lagu heli doono. Laakiin Fishu markii uu si qarsoodi ah u akhriyay qoraalka Meera, wuxuu ogaaday inay been u sheegtay. Doorkiis filimka wuxuu lahaa laba muuqaal oo keliya oo aad u yaryar. Isagoo raba in Meera ay ka shallayn doonto yareynta doorkiisa, ayuu Fishu soo tuuray fikrad waali ah markii ay kooxda weydiiyeen yaa matali kara doorka Bachchan Pandey. Fishu wuxuu ku yidhi, "Ninka keliya ee matali kara waa Bachchan Pandey." Meera iyo ragii kaleba qosol ayay la dhaceen, balse Fishu isagoo raba in Meera dhib kala kulanto ayuu Bachchan Pandey ku yidhi, "Shaaruqan qof walba waa yaqaan, laakiin adiga yaa ku yaqaan? Tani waa fursaddii aad dunida isku bari lahayd oo magacaadii caalamkna u wada gaari lahaa." Bachchan fikradaasii waa ku qancay, wuxuuna durbadii go'aansaday inuu noqdo atooraha filimka, isagoo bilaabay inuu qoobka ciyaar iyo hees barto. Meera iyo Fishu markii ay arkeen in xaalad faraha ka baxday ayay go'aansadeen inay ka tagaan meeshaani ay aadaan Mumbai, sababta waxay ogaadeen in Bachchan Pandey uusan marnaba jilaa noqon karin. Laakiin raggii Bachchan Pandey ayaa durbadii ka daba yimid oo soo qabtay. Bendalum ayaa ku yidhi, "Ma waxaad u cararaysaan inaa u malaysaan inuu geesi noqon karin? Mataqaan sheekadii jaceylka ee dhabta ah?" Meera ayaa ugu jawaabtay, "Virgin ayaa noo sheegay in saaxiibtiisu dilay, ma taas baa sheeko weyn ah?" Laakiin Bindulum ayaa si dhab ah u yidhi, "Virgin waxba ma ogeen, anigaa la joogay maalintaas." Sheekadan waxay dib ugu laabanaysaa sheekadii jaceyl ee Bachchan Pandey uu soo maray dhowr sano ka hor, markii Bachchan Pandey uu u shaqaynaya Saciid Leel G, waa ninka hadda isbitaalka ku jira ee miirbeelka ah. Laakiin habeenkii ugu farxadda badnaayeen waxaa weerar ku soo qaaday ninkii horey u dhibay Sophie, kaasoo dhab ahaantii ahaa gacan ku dhiigle xirfad leh. Ninkaas wuxuu Bachchan Pandey ku muday shay fiiqan, shaygaas fiiqanne hal il ka mid ah ishiisu ayuu ku muday, isagoo ka dhigay nin hal il uun leh. Inkastoo Bachchan uu ku guulaystay inuu ninkii iyo raggiisa ka adkaado isagoo hub la'aan ah, haddana musiibada halkaas kuma dhammaan. Gacan ku dhiiglii ayaa Sofiya ka soo tuuray meel aad u sareysa, waxayna ku dhimatay Bachchan hortiisa. Meera markii ay maqshay sheekadan murugada leh, waxay rumaystay in Bachchan uu qalbi wanaagsan leeyahay, waxayna go'aansatay inay filimka ka dhigto mid dhab ah oo isaga geesi ka yahay. Maalintii xigtay waxaa bilaabatay duubista muuqaaladii ugu horeeyay, balse waxaa soo baxday dhibaato weyn. Jilitaanka Bachchan Pandey waa mid aad u xun oo loo adkeysan karin. Meera waxay u sheegtay soo saaruhu ma ogolaan doono in lacagtii ku lumiyo qof aan jilitaan aqoon, laakiin Bachchan oo aan waxba loo sheegi karin ayaa afduubtay soo saarihii iyo raggii, kadibna wuu garaacay. Soo saare isagoo naftiisa u baqay ayaa ku qasbanaaday inuu saxiixo in Bachchan Pandey uu yahay geesiga rasmiga ah ee filimka. Meera waxay ogaatay in Bachchan Pandey iyo raggiisa aysan waxba ka aqoon jilitaanka, markaasay ku tiri, "Haddii aad rabto in filimka jishid, waa inaad qaadataa cashiro jilitaan ah ama acting class." Bachchan iyo saaxiibadiis way ogolaadeen. Meerana waxay keentay macalin caan ah oo lagu magacaabo Bafiish. Meera waxay uga digtay kooxda, "Fadlan macalinka ceebeenina ee si fiican u dhegaysta." Bafiish wuxuu bilaabay cashirkii, laakiin wuxuu arkay Bachchan Pandey oo ku qoslaya oo aan fiiro gaar ah siinayn. Macalin Bafiish oo ismooday nin adag ayaa dharbaaxay Bachchan. Isla goobtaas jabigii wuu isbedelay, wuxuu noqday mid halis ah. Bachchan wuxuu qarku u saarnaa inuu macalinkan qoorqoor u gooyo, laakiin Meera ayaa dhex gashay iyadoo gacantiisa qabatay oo ku tiri, "U dulqaado filimka dartiisa iyo aniga darteeda." Bajan oo indhaha Meera eegaya ayaa durbadii isdejiyey oo aamusay. Tababarkii ayaa sii socday. Bafishan wuxuu bilaabay inuu kooxda baro sida loo muujiyo shucuurta iyo sida loo jilciyo qalbiyadooda adag. Inkastoo macalinku uu mararka qaar aflagaadeynayay, Bajan wuxuu raggiis ku yidhi, "Hadda waxba uma qabsan doono, Meeraa darteeda ayaan u cafinaa, laakiin markii filimku uu dhammaado gacanteeda ayaa ku dili doonaa." Waxaa la gaaray maalintii duubista iyo muuqaalkii ugu adkaa. Bajan waxaa laga rabay inuu jilo isagoo hortaagan saaxiibtiisa dhimatay ee Sofiya. Bajan wuu awoodi waayey inuu dareenkaasi la qaybsado atiriishada horteeda joogta. Markaasay Meeraa go'aansatay in booska atiriishada gasho. Intay dhabar ku jeedisay kaamirada ayay Meeraa iska dhigtay sidii Sofiya oo kale. Halkaasi waxaa dhacay mucjiso. Bajan Bandi wuxuu Meeraa dhexdeeda ka arkay Sofiya, wuxuuna sameeyey muuqaal aad u taabanaya oo ilmo ka soo qubanayso. Meeraa lafteeda dareen baa galay. Markii muuqaalkii dhammaadane, labadooda hab ayay siiyeen oo waxay iloobeen in kaamiradu shidan tahay. Dareen jeceeloo cusub ayaa halkan ka dhashay. Meeraana waxay bilowday inay aragto dhinaca wanaagsan ee ninkaas halka il leh. Ugu dambeyntii, duubistii filimka waa lasoo afjaray. Kooxdu waxay u dabaaldegeen dhammaadka shaqada, iyagoo u dhigay xaflad dhalasho oo soo saarista filimka ah. Duubista filimka markii ay dhammaatay, waxaa la gaaray waqtigii laga argoosan lahaa macalin Bafiish. Kooxda Bajan Bandi waxay bilaabeen kaftan yaryar, laakiin markii dambe waxay u garaaceen si aan naxariis lahayn oo ay kaga argoosanayaan dharbaxshadii uu ku dhuftay Bajan Bandi. Meera waxay isu diyaarisay inay ku laabato Mumbai si ay u tafastirto filimka intaysan bixin. Bajan waxay ku tiri, "Waxaan ka baqayaa inaadan jeclaan doonin filimka markuu dhammaado." Bajan oo kalsooni ka muuqta ayaa ugu jawaabay, "Ma suurtagal baa inaanan jeclaan film aad adigu ii samaysay? Waan waa inuu noqon doono mid aad u fiican." Meeraa waxay weydiisay, "Miyaadan ii xiisi doonin?" Xili uu Bajan u soo dhawaaday Meeraa, waxaa soo dhex galay adeer Boofiya oo keenay war naxdin leh. Waxaan dib u milicsanaynaa maalintii Sofiya la dilay, waxaana soo baxday sir weyn. Ninkii amray dilka Sofiya wuxuu ahaa Saciid Laalji, ninka uu Bajan u shaqaynayay. Saciid Laalji ma uusan rabin in Bajan uu ka tago noloshan dembiga ah, sidaas darteed ayuu u dilay Sofiya. Bajan markii uu ogaaday sirtan, wuxuu u tegey Saciid Laalji si uu qaarijiyo, balse wuxuu ugu tegey isagoo koomo ku jira. Bajan wuxuu go'aansaday inuu sugayo ilaa uu ka soo kaco si uu dareensiiyo cabsidii iyo xanuunka dhabta ah. Meeraa waxay gaartay Mumbai, waxayna si adag ugu shaqaysay tafatirka iyo xayisiinta filimka. Maalintii la saarayay filimka ayaa timid. Bajan Bandi wuxuu shaneemada u galay sidii xidig weyn oo kale. Markuu filimka bilowday, naxdin ayay ku noqotay isagii raggiisaba. Meeraa waxay dhab ahaantii samaysay filim majaajilo ah ama comedy ah. Waxay adeegsatay dhammaan muuqaaladii ka dambeeyey kaamirada ama behind the scene la yidhaahdo, halkaas oo Bajan uu ku jilayay si xun, isagoo kaftamaya iyo isagoo ilmeynaya, waxa dhan way kusoo dartay. Bajan wuxuu dareemay in Meera ay khiyaantay oo sharaftiisii burcadnimo meel ugu dhacday, wuxuuna go'aansaday inuu Mumbai aado si uu Meera usoo gubo. Laakiin layaabka dhabta ay wuxuu dhacay markii uu shaneemada dhex taagnaa. Dadkii oo dhan ayaa istaagay iyagoo u sacbinaya, ku qoslaya oo jecel dabeecadda Bajan. Filimkan wuxuu noqday super hit, dunida oo dhan ayaa laga jeclaaday. Soo saarihii iyo aabbihii Meera waxay noqdeen kuwo caan ah oo aad loo taageero. Meera ujeedkeeda ma ahayn inay dhibto Bajan, balse waxay rabtay in dadka tusto inuu leeyahay dhinaca wanaagsan oo bini'aadanimada ah. Bajan Bandi wuxuu gartay dadka markay kugu qoslayaan oo ay ku jecel yihiin ay ka fiican tahay inay kaa baqaan. Wuxuu go'aansaday inuu ka haro nolosha dembiga, isagoo u dabaaldegaya guusha uu ka gaaray fanka iyo nolosha cusub ee uu helay. Meera iyo Fishu isku daya inay si degdeg ah ugu baxsadaan Mumbai, waayo waxay og yihiin Bajan Bandi inuu aad uga caraysan yahay uuna rabo inuu ka aarguto. Laakiin sidii la filayay, raggii Bajan Bandi ayaa jidka u galay, waxayna qabteen Meera iyagoo dhulka ku tuuray. Bajan ayaa soo istaagay hortooda isagoo sita qasacad shidaal ah. Wuxuu ku yidhi, "Ma ogtahay waxa dhacay ka hor intaan halkan kugu imaan?" Waxaan aragnaa Bajan oo dhex taagan dadka, isagoo markii hore u bartay qof kasta u tacsiyeeyo ama markuu ag maro ay cabsi darteed la gariiraan. Ma uusan lahayn saaxiib dhab ah, qofna ma doonayn inuu ag fadhiisto ama u duceeyo. Laakiin markii filimka Meera uu soo baxay, wax kasta ayaa isbedelay. Wuxuu la kulmay xaaskii iyo gabadhii uu ka geeriyooday Firjan, ninkii dhallinyarada ahaa ee horey loo dilay. Halkii ay ka baqi lahaayeen, waxay ugu yimaadeen farxad iyagoo leh, "Aad baad ugu fiicneed filimka." Gabadhii yareed ee markii hore ka carari jirtay ayaa hadda u timid inay u mahadceliso ee gacan qaado. Markii uu shaneemada galayna, wuxuu arkay kuraastii oo wada buuxda, dadkiina u sacbinayaan halkii ay ka dhuuman lahaayeen. Waxa ugu weyn ee dhacay waxay ahayd wuxuu arkay hooyadiis oo muddo 10 sano aan la hadlin oo hadda u dhoola caddaynaysa. Waxay ku tiri, "Filimkaada waa arkay. Agaasimaha Meeraa waxay naga dhigtay inaan aragno dhinaca bini'aadamnimo ee adiga kugu jiro ee aan qof horey u arkin." Bajan isagoo ooyaya ayuu hooyadiisii dhunkaday, iyadana waxay ku tiri, "Mar walba samee waxa dadka kugu ixtiraamaan ee ha sameynin wax ay ka cabsadaan." Bajan wuxuu Meeraa ku yidhi, "Waxaad i siisay hadiyad qaali ah oo aan qofna hore ii siin. Aad ayaan kugu mahadcelinayaa." Dhammaadka filimka waxaa aragnaa Bajan Bani oo muuqaal dil ah sameynaya, laakiin markii dambe waxaa soo baxaysa inay tahay duubista filimkiisa labaad. Fishu wuxuu helay doorkii hogaamineed ee ku riyoon jiray. Bajan wuxuu ku guulaystay abaalmarinta aktarka ugu fiican ee filimada majaajilada ah. Meera iyadoo dhoola caddaynaysa ay waxay weydiisay, "Weli iimaad xiisan miyaa?"
Sheekada filimkan waxayna baraysaa cashir weyn oo ah: dunidu waxay xasuusnaan doontaa keliya laba shay: cabsida aad gelisay ama farxad aad siisay. Cabsidu waxay baaba'daa dhimashadaada kadib, laakiin farxadda aad qof gelisay way noolaataa weligeed. Ha doonin in dadka kaa cabsadaan si ay ku ixtiraamaan, sababta ixtiraamka dhabtaa kuma dhasho qori caaridiis, wuxuu ka dhashaa qalbi furan. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.